Shiinaha ayaa waxaa laga soo sheegayaa in maraakiibtiisii ay kusoo wajahan yihiin, gaar ahaan kuwa qaada xamuulka ayaa waxay kusoo wajahan yihiin gacankii Hormus. Horta halkaasi waxaa ka socdo, waxaan maqli jiray meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraa weyla ka dhala, maamaha Soomaaliyeed maqli jiray ahayd. Waayahay, dee dabcan Maraykanka kula meel buu soo degahayay, dagaalkii waa looga adkaaday. Shirkii markii la tegey asagana qodobada la iskula tegay waa looga adkaaday. Heer waxaa gaadhay waftigii ay gaadhay waftigii ka socday Maraykanka markii waxba dhaqaajin waayeen oo haddee shuruudihii la keenay, kuwana shuruud bay keeneen, kuwana shuruud bay, laakiin shuruuddii Iiraan markii la guda galay waa la ismari waayey. Oo maxaa la isku mari waayey? Waxyaabaha hadduu la imaaday ila waa nin masayrsan, asagana waxba kama go'o, Maraykanka wax kama go'o. Markii meeshii lala imaaday waxaa gebi ahaan waxaa shaqayn weyda aragtidii ahayd in Iiraan la muquuniyo, inay hub aysan samaynin 5 sano kan weeyaan gacanka Hormuus, wax noocaas. Haddaba caawa waxyaabaha ugu daran ee warbaahinta ay aad u hadal hayaan ayaan qodob laba inaga taabanaya. Kow, Maraykanku waxa uu yidhi oo go'doomay soo rogay cunuqabatayn dhammaan dekedaha dalka Iiraan, waxa ka dhoofa iyo waxa ka soo degayaba inay totally ay xidhan, dekeduhu ay xidhan yihiin. Ila ninka hadda meesha asaa meesha macallinka ah, kana waa kabiir. Kabiirka markaa wuxuu fashilinaya dhammaan. Waxaan xasuustaa erey baan idinku dhex darayaa. Nin baa kirishboy ahaa, darawal buu lahaa, darawalkan waa macallin, cashaan kirishboy wax macallin ah darawalka. Marka wuxuu yidhi meel bay soo istaageen, meesha gabadh qurux badan baa joogta oo makhaayad ku shidanaysa. Marka labaduba, labada darawal, sidaad ogtay darawal iyo kirishboy waa xarfaan ku dheereeya gabdhaha, aad bay ugu macaan yihiin. Marka kii kirishboy ayaa si uu daqdaqdaq usoo lahaa iyo gabadha daqlaha kasoo istaagay, wuxuu yidhi inaad ma fiicanta ah uu yidhi ogta. Kii darawalka markuu arkay gabadha maaragtay iyo wuxuu yidhi waraa kac, lugahaas bedel, lugahaas maaragtay kala bedel, afarta xagga soo xigta xagga mari, afartan xagga soo mari. Gaadhi raran oo kurumood ah lugihiisi waxa korme wuu ku mashquulay. Marka waxaan ka wadaa Maraykankii dadka caalamka ay wuxuu leeyahay Iiraan waxay doonaysaa qolyahan Carabta ee saynta waaweyn in ay shaqo ka qabato warkooda ee muslim dhegeysto. Maraykanka markaa nimanku wuu maali jiray, nimankan maryaweynta ee mooda xaajiyooyinka wuu maali jiray asaga. Marka asagoo maali jiray oo lacaga ka qaadan jiray, nimankana dhuuntu istaaga daq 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 say lahay gudaha ugaleen. Calaa taxaal hadda waxaa jirta waxay leeyihiin China maadaama Maraykanka uu xidhay dhammaan gacanka Hormus, wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiro. Soo dhin China maraakiibteedii qaadi jiray shixnadaha, ama shidaal ha noqoto, wax bir ha noqotee, ee Carabaha imaan jiray ee gacanka ka gudbi jiray, waxaa la leeyahay waxaa soo raacaya maraakiib dagaal. Maraykanka iyo Chinana waa laba quudood oo waaweyn oo hubka nuclearka ku hubaysan, ku gaashaaman, gaadiid tira badan oo kuwa dagaalkana ee baddana haysta. Marka halkaa waxaa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee la koobaad iyo labaad ugu dhacay mugta saddexaad ama la arkaa in uu dilaaco. Markii Maraykanku yidhaahdo ma soo mari kartaan, China ay yidhaahdeen haddii hooyada gudan tahay wakaa u dhawow, halka maxaa dhici doona? Arrin adag baa dhici doonta, arrin adag ayaa dhici doonta. Waaya waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo nimanka la Iiraan horta intaasi waa arrintaa halkaasi maraysaa. Maraakiibtii shixnada way soo socdaan, waxaan la socda gujisyo iyo waxa loo maraakiibta dagaalka ayaa la socda. Marka halkaasa yaa falanqeeyaashu waxay tibaaxahayaan haddii Jayneesku uu soo maro oo maraakiibtiisa soo maraan oo Maraykanku uu ku ridi waayo, Kuwo kale ayaa soo mari doona. Haddii uu ku ridana, xabad ku ridana, Chinesku way howlgeli doonaan. Inkastoo warbixinada ay leeyihiin dhammaan aagaasoo dhan, bariga dhexo dhan, Chinesku waxay ku hayaan taaka taako ayay la socdaan dhammaan. Xataa waxay xataa awoodaan bay leeyihiin inay ku furaan wax la virus ama rihaawi ama SARS wax loo yaqaano. Rihaawi waxaa la yidhahdaa xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa la yidhahdaa. Marka ayaa la arkaa bay leeyihiin. Okay, waxay sida ay tahay, cabsi baa laqa. Markaasi aan usoo laabano nimankii reer Iiraan ahaa. Warkan ka soo baxay waxay leeyihiin waxay tijaabinayaan ama gantaalla waxay soo saareen loo yaqaano Abu Mahdi. Gantaalada loo yaqaano Abu Mahdi ayay leeyihiin. Waayahay, tolow gantaalada waxay waa gantaalla waxay leeyihiin ay ugu talagaleen maraakiibta Maraykanka ee jooga gacanka hor banaankiisa jooga ee halkaa ka ishaafalataynaya ama kala socda dhammaan maraakiibta maraysa gacanka Murus, kuwa dhuumanhaya iyo kuwa isku dayay inay jabsadaan. Ilaa casha maraakiibta Maraykanka wuxuu yidhi mas laba markaa soo dhig haa saata maraakiibta waxay tahay badda shishe ayay joogaan. Marka ciidanka loo yaqaano Iiraaniyiinta ee loo yaqaano N maya SNFS loo yaqaano N maya SNFS, ciidanka loo yaqaano ay leeyihiin Iiraaniyiintu ayaa waxay leeyihiin as soon as possible ayaan kaga howlgelinaa. Ciidanka wuxuu ku weysanaya hubka loo yaqaano ama gantaalada Abu Mahdi. Mataqaan kelima Abu Mahdi? Mahdi mataqaan horta? Soo Mahdigii soo bixi jiray ma aha ee soo bixi lahaa ee Nabiyullaahi Ciise ka yar horey sooma waa Mahdi. Okay, ayay u magac dareen. Waa yahay, warbixin baa haddana soo booday, warbixin ayaa soo booday. Maraykankii markuu cabsaday waxay leeyihiin warbixinada sheegaya ay tibaxayaan oo ay qaadaan dhigayaan in maraakiib Maraykanku uu leeyahay uu ku dhici waayey gacanka Hormuz u maro. Laa yastakaadu laa yastatiicuuna an yamuruu meesha loo yaqaano isheeg meesha la yidhaahdo Qanaatul Suways ama Qanaatul Hurmus, Qanaat Hurmus laa yastatiicuuna. Markaasi fadaaruu dawratan baciida, waxay kasoo wareegeen South Africa. Haye, cabsi ma jirtaa horta? Ha, cabsi ma jirtaa. Haye, waana gooba waatu way baqayaan, waa baqeen. Yay ka baqeen? Xaras aljumhuur aliiraaniya, athawra aliiraaniya, ciidamada ciidanka hadda laleeyahay SNFS waxaa leeyahay aljunuuda alcasriya oo ku qalabaysan gantaalada loo yaqaano Abamahdi. Hortu intaasaa la sheegayaa. War kale haddana soo bootay. Tacaalow naqra. Dalkii ahaa Turkiga ayaa maalmahan waxaa social media dhex socday, annaku indhaha ka laaban mayno, nimanka la yidhahdo koofiyad inay qabsadaan Lubnaan. Ha la naktifi biacyunina bay leeyihin, indhahana marna ka daboolan mayno. Waxay ka macnaha hadalkaasaa aad iyo aad u faafay oo baraha bulshada ku faafay oo warbaahintu ay la tageen arrintaas. Markaasi nimanka aad iyo aad baan ula yaabay. Marka wuxuu yidhi ninkii Rajab Tayyib Erdogan ee ninku aan waxaa la yidhi arjir inta aragto orgi weyn sooma dhihin, arjir intay aragto orgiga ugu weyn. Yacni ininku haddaan Soomaaliya aan nahay dal burbursan baan nahay, waan baaba'nay, waa noo dhammaatay. Turkiga imaaday F-16 iyo Bayraktar iyo TB2 iyo waxaasuu noo keenay, ciidan Gorgor la yirahda Haramcadna wuu noo soo tababaray. Markaan oo ma axsanakum ayu baladi, waxaa leeyahay axsana dawlati, waxaa la yidhahda waxay dhahayaan Soomaalidu waa dowladda la yidhahdo Turki. Haddaba maanta warbixin baa soo booday, ila wareedyo ka soo baxay dalka Turkiga ayaa waxay tibaaxayaan oy qaada dhigayeen in duqi Rajab Tayyib Erdogan ahaa maxaa la yidhi geeli ari kala waaweyn, geeli ari soo samayn mamaadi haa, geeli iyo ari kala waaweyn baa la yidhi. Waa laga cabsanay kufri yartaaba wax kaliya isku dowladihii kuwa islaamka magaca islaamka watay khaafu ay ka baqayaan xaar.
Laakiin Iiraan baa soo istaagtay, waxay tiri: "Hooyadaa intaa geli, anaa mar saarayna." Kow, maxay tiri? Wuxuu yidhi warka ka soo baxay ama warbixinta la wareejinayo, warbixinta la wareejinayo annaku ma anaan dhihin. Halka maxaa ka cabsi sooma xaarka ya Iiraanna waxay soo tuuraya waxa la yidhaha Almahdi aye Alcabaas balaya soo tuuraya. Warkaana warbaahinta ayuu haystay, laakiin waa la shaafiyey. Yaa shaafiyey? Dadka xoogaa rajo ayaa soo laabato ahayd, inkasta oo China iyo Ruush ay danahooda ka arkaan gudaha dalka Iiraan, gudaha dalka Iiraan, oo sababtoo ah haddii Iiraan la qarramsado, xagee lagu socdaa? Ilaan Ruush waa la luumeeyey, dalalkii oo dhan baa laga jaray, Afghanistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Ukraine, kan oo dhan waa laga jaray mogta. Keliga hadda soo hadhay, inkastoo dhul weyn uu yahay oo badanka dhulka baraf uu ka haysto, shidaal Ilahay ku malaystay, shidaalka loo yaqaan gaaska ee Yurub ay isticmaasho. Okay, laakiin waxaa usoo tafaxaytay oo usoo xaytay xiniya banaanka soo dhigtay ninka la yidhaha China. "Sawfa namnacukum," buu yidhi, "wanudaaficukum," waa ina difaacaynaa, waa inay ka rabaan cudud kasta oo isku dayda inayna qarabsato. Xataa koofiyad yarta wuxuu yidhi waan meel baan saaraynaa. Ilaa ninka Chineska diin ma qoray, diin maba haysta mogta, wax diin ah, no religion ma haysta, wax la yidhaha Islaam maaha, Kristana maaha, Yuhuudina ma aha, wax diin haysta ma jira, waa shuuci. Ruushka waa lamid. Okay, horta halkaasi ay hawshi maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Gacankii waa loo dhowaan laayay calay taxaal, gacankii Hurmus waa lagu dhici laayahay. Waxaa leeyahay madax libaax lo ciyaar kuma leefto, madax libaax ciyaar loo kuma leeftaa layidhi. Iiraan soo baxday, asbaxat baariza kaljabali, sidii buur oo kale soo baxday Iiraan. Yes, technica. Saasuna leenahay haddaan nahay bahda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee Reer Midnimo TV, waxaan leenahay Iiraan way guulaysatay. Marka laakiin dadkan guulaysan waa dadkan aadka masaakiinta u ah ee faraha laga hayo ee dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed qayr way burburtay hadee. Ninkii Sadaam ahaa waa la riiqay, gacan buu waayey, tabar buu waayey, wax caawiyo. Markaas dalalka kusoo socda waxaa hadda soo haray ee macnaha leh waa Masar, Turkiga, Pakistan. That's only, intaasaa soo hadhay, wax kale ma jirto.